Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkii Shakuur iyo video cusub. Videogan maantay wuxuu ku saabsan yahay applicationkani la yiraahdo CoinGecko. Intaan u gelin applicationkan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo communitygani aadka u qurux badan oo aan isku xiranaanay dhanka YouTube-ka, Clubhouse-ka, Telegramka. Waxaan soo gaarnay 1000kii subscribe ee ugu horreeyey ee dhanka YouTube-ka. Marka mahadcelin aad u ballaaran aan rabaa inaan idin mahadceliyo. Waa mahadsantihiin. Asxaabta kale ku cusub channelka, idinkana sidoo kale soo dhowaada, taageera channelka. Channelkani waa channelkeena. Haddaan hore usii socdo, applicationkani seen u isticmaalaa iyo muxuu yahay applicationkan? Wuxuu ka mid yahay applicationyada sida Coin Market Capka. Waxaad ku baari kartaa any coin aa maqashid, xogtiisana meeshaas baa ka heli kartaa. Coin Market Cap, sidaad ogtihiin, mar baan ka sameeyey video, waxaan u malaynaya inuu still ku jiro channelka. Marka hadda waxaan rabaa inaan xooga saaro Coin Market Cap, CoinGecko, sababta ah aad baan u isticmaalaa aniga. Wuxuu ka mid yahay applicationada aadka ugu badanahay markaan telefoonkeyga isticmaalayo. Coin walba aan maqlo, haddaan Clubhouse ka soo maqlo, haddaan ku arko Telegram, waxaan aadaa CoinGecko, kabacdi meeshaas baan ka raadiyaa informationkiisa. Okay, CoinGecko haddaan isla eegaynaa, ila socdo. CoinGecko markaad geshid, waxaad arkaysaa shaashadani aadka u qurux badan. Waxaa u horeeyo cryptocurrency category, exchange iyo safkaasi dheer. Marka waxa hadda update baa lagu sameeyey dhowaan, sidaan ma ahaan jirin. Marka waxa ugu horeeya mar walbo, sida market capka u kala wen yihiin, waxa u horeeya BTC, Ethereum, BNB, USDT, Solana, USDC, coinyada ugu waaweyn ee dhanka cryptocurrency. Meeshan haddaad aragtiin, waxaad ku qoran USD iyo BTC 24 hours. Haddaan taabto, wuxuu leeyahay 24 hours, 7 days, 1 hours. Haddaan ka baxo, meeshan topka ay ku qoran tahay, waxaan kala dooranaya coinyada. All coins itus aan leeyahay, ama haddii kale 100ka ugu horeeya, ama haddii kale 300 oo ugu horeeyo, ama category kale oo meeshaan ay ku qoran tahay smart contract platforms. Haddaan taabto, wuxuu igeenayaa sida Ethereum, BNB, Solana, ADA, DOT, Luna, Avalanche, Matic, Link, Near, Algo, FTM. Waxaan dhan waa smart contract platformyada ee ku dhisan qaarkooda. Sida hadda Ethereum waxaa ku dhisan tokenyo aad u badan baa ku dhisan. Marka Solanona waa sidaas, DOT waa sidaas, Luna waa sidaas, Avalanche iyo Matic dhammaantooda waa sidaas. Okay, haddaan ka noqdo oo dhaho 100ka ugu horeeya itus, wuxuu itusayaa 100ka ugu horeeya waxay noqonaysaa midda ugu dambeyso, midkani 99, 98 Mina waaye, 99 com, 100kana waxa waaye Spale. Kabacdi haddaan u soo noqono categoryga, sida hadaaye buu itusaya smart chaingiga, maxaa la dhahaa, Binance Smart Chain, Avalanche ecosystem, Moonfare ecosystem. Okay, haddaan meeshaan taabto exchange-yada kuwa ugu waaweyn, siday ugu u kala waaweyn yihiin dhanka, waxaa u malaynayaa market capka, waxaa u weyn Binance, waxaa ku xiga OKX, Coinbase Exchange, Crypto.com Exchange, KuCoin number shanaaduu gelayaa, iyo sidaas FTX waa ujeediin.
Kraken, Gate.io, saas bay u kala socdaan. Okay, kani kana waa sidoo kale. Marka haddaan rabo coin, maxaan ka soo maqlay Clubhouse mise waxaan kusoo arkay Telegramka, waxaan leeyahay search. Search aan leeyahay, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaad ii search garaysid ADA camal. Tusaalo, any coin magaciisa, xarafka waxaa laga yaabaa inuu saddex xaraf yahay mise magacii aa haysatid. ADA Cardano waa taabtay. Cardano kor wuxuu iisoo saarayaa price, exchange-ga meesha laga helayo. Haddaan taabto, waa kana meesha laga helayo, waa Binance, waa maxaa la dhahaa, eToro X, Coinbase Exchange, Gate.io. Waxa kuwan dhan waa exchange-yada laga helayo Cardano. Okay, haddaan noqdo inta portfolio, haddii aad soo gadatay ayada xataa waxaa leedahay portfolio igu samee, add baa leedahay. Waxa waa meesha ka gadatay wixii dhan wuu kuu sheegayaa oo portfolio waa ku samaysanaysaa applicationka naftigiisa. Qiimaha markii kor u kaco, markuu hoos dhaco, wuxuu ku tusaya, kula socodsiinaya. Information haddaan dhaho, wuxuu siinaya all information about coinkan la dhaho Cardano. Home pageka website-kooda wuxuu tusayaa blockchain supply-ga, about blockchain supply-ga oo ku saabsan Cardano. Wuxuu tusayaa Twitterkooda. Haddaan taabto, wuxuu geenayaa Twitterka Cardano. Okay, aan ka noqonaynaa. Intana waa xog iyo information ku saabsan Cardano, saasa u akhrisanaysaa. Haddaan soo noqono meesha hore, marka meeshaan aan rabaa inaan ku noqdo, meeshan waxa waaye market. Meeshan waa portfolioda hadday aan tusaye, waa ka samaysan kartaa maxaa la dhahaa, CoinGecko. Meeshan waa searchiga hadda aan sameynaynay. Meeshani waa news. Waxaad helaysaa newsyo, blogs, podcasts, newsletters. Waa barnaamij aad cajiib u ah, khaasatan dhankan newsyada. Every one second, every 2 minute ba waxaa kuusoo dhacaya news kuusoo dhacaya oo ku saabsan cryptocurrency. Inta more haddaan dhaho, wuxuu tusayaa more options. Okay, haddaan ku noqdo meeshan kor, waxaad u jeediin bahal guduudan. Bahalkan guduudan haddaad taabto waa candies. Candy waxaa la dhahaa, candy reward aa la dhahaa. Marka candy rewardkan wuxuu kuu anfacayaa maalin walba haddaad taabatid, haddaad wax markaa fiirinaysid aad taabatid, wuxuu ku siinaya. Hadda tusaalo, 60 baa ii taala maanta. Haddaan taabto, candygaasuu igu shubayaa. Marka saddexda candyyada aan haysto waa 3960. Marka candyyadan waxaan ku gadan karaa kuwan buugyadan camal. All haddaan dhaho, rewardka oo isiinayo. Hadda buugyadan waan haystaa oo dhowr mar baan ka gatay. Kuwan waa si oo free buu kugu siinaya. How to defy ama how to Bitcoin, kii Bitcoin ahaa waa kana, asagoo PDF ah oo kuu soo diraa si free ah. Waxaan dhanaa jiro oo ku saabsan rewardka. 300 candy haddaa haysatid, so you waxaa haysataa baashan 12 bil plus free 3 month Express VPN. Waxaa u malaynayaa discount iyo waxyaalahaas helaysaa, ma fahamtay? Marka my reward haddaan taabto, waxyaalihii rewardka la siiyey oo haddaan ii sheegay. Candy history, waxaan waa candy historygan. Marka muhiimaddu ma aha candyga, muhiimaddu waxa waaye xogta aad ka helaysid oo ku saabsan cryptocurrency uu ku fududeynayo applicationkani. Bitcoin haddaan dhaho, aan taabto, Wuxuu tusayaa Bitcoin meesha hadda uu marayo. Wuxuu tusayaa chartigan, wuxuu tusayaa meeshan maalin, wuxuu tusayaa saacad, wuxuu tusayaa 24 hours, wuxuu tusayaa 7 days chartiga suu ahaa, one month chartiga suu ahaa, 3 bil chartiga suu ahaa iyo sanad chartiga suu ahaa. Haddii aan rabana waxaan leeyahay max, markaas wuxuu tusayaa from zero to 100. Markuu bilowday 2008 kimia mise hadda wuxuu tusayaa 2014 meeshan, 2013 ilaa 2013 kii tusayaa. Marka waxaasoo dhan uu ku tusayaa meeshii ugu hooseysay ilaa meeshii ugu sareysay. Waa chartiga meeshaasuu u kala socday. Maxaa la dhahaa, priceka cryptocurrency, any price haddaa gashid. Ethereum haddaan galo, haddaan oo max, haddaan kasoo bilaabo meeshan, waxay kasoo bilaaba 2016kii. Haddaan farteeda ku taabto, aan isla saas kula socodsiin karaa. Waa application aad u qurux badan, application aad kuu tusaayo coinkani qaabkiisa, noociisa, meesha laga leeyahay, dadka ka dambeeyo, information badan, supplygiisa. Tusaale ahaan hadda haddaan dhahno market capka, waa kana market capka Ethereum. Wuxuu itusaya available supplygii, total supplygii, inkastoo inta calaamad su-aal ku jiro, max supplygii. Mid kale aan aadano, mid kale aan aadano, Solana bal aan fiirino inuuna tusayo Solana. Solana wuxuu tusaya available supplyga, total supplyga tusaya, max supplyga calaamad su-aal baa u saaran karnaa. Hadda Luna bal aan aragno. Waa kana Luna, available supplygii waa qoran yahay, total supplygi waa qoran yahay, max supply-gina waa qoran yahay. All time high wuu kuu sheegayaa, all time lowgana wuu kuu sheegayaa. Market cap rankingna wuxuu ku jiraa number 10. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo rabo inuu ka ganacsado cryptocurrency, muhiim uu u yahay applicationkani la dhaho CoinGecko inuu soo degsado. Waa free, ma aha lacag. Waa soo degsanaysaa. Meeshaasaa waxa waaye informationka oo ku saabsan cryptocurrency mase any coin aad u baahan tahay inaad baartid ka helaysaa. Marka intaasay nagu eg tahay maantay videogani. Videogan videoga xiga waxaan i rajeynaa khayr iyo bashbash. Midda ugu dambeysa codsi ah, maxaa la dhahaa, taageer channelka, la share garee walaalaha, commentna ka bixi wixii aan hilmaamay ama waxaad jeceshahay inaan kusoo kordhiyo, kusoo qoro insha Allah. Like-gana waa muhiim, sababta like markay badato YouTube wuxuu sameynayaa dadka kale automatic ahaan ugu dirayaa dadka dhalinyarada Soomaalida ama asxaabta Soomaalida. Marka see u wareegto, qof walbana arko videoga ayna ka faa'iidaystaan, waxaan ku dhihi lahaa like ha hilmaamin. Waa salaaman tahay. One love. Asalaamu calaykum.